Dowladdu waxay ka kooban tahay saddex xubnood, saddex qaybood. Waa garsoorka, baarlamaanka iyo xukuumadda. Mid waliba wuxuu leeyahay shaqadiisa gaarka ah. Mid walba waa in lagu tixgeliyaa oo lagu aqoonsadaa oo loo daayaa shaqadaa uu gaarka u leeyahay. Haddii aynaan taa samaynin oo aynaan garsoorka uuna garsoorku ka madax bannaanaan xukuumadda iyo baarlamaanka, ooy noqoto in laysku milmo oo shaqadii garsoorka xukuumaddii ay farageliso oy la gasho, uu baarlamaankii farageliyo uu ku qabsado, waxaan filayaa dhibaato kama baxayno. Horta waxa weeye dalkeenna barwaaqada ah ee khayraadka kala duwani ka buuxaan ee aynu ka baahannahay, miisaaniyadda aynu maanta samaysanaynaa maxay tahay weeye? Anigu waan qabaa xukuumadda, baarlamaanka iyo garsoorka hay'adaha siman, hay'ad walba hay'adday la siman tahay de in wixii ay qaadanayso ta kalena lagu qondeeya. Ee ma aha in xukuumadda iyo baarlamaanku ay wax siyaada intay helaan garsoorkana aan la tixgelin. Anugu fikirkaa ma qabo, waanan gaarsiinayaa madaxda sare ee awooddeeda leh.